Waan difaacaynaa, waan garab taaganay, hubkayaga waan haysannaa, waxba nagama dhinna. 10,000 oo inanoo waxaan u diyaarinaynaa ciidanka ka garab dagaalamo madaniya. Waa la difaacayaa. In lagu soo duulo way noo muuqata. Etoobiya waa lagaga soo duulay, Jabuuti waa lagaga soo duulay, Soomaaliya waa lagaga soo duulay. Labadaa kale, Jabuuti iyo Soomaaliya, xamxamtu maa ka maqalaa, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida uu caddaystay. Ninka Mustafa Cagshare wuxuu yidhi Ciise kolkuu halkaa iiga soo baturinayay uu lahaa ayshaca shirka lagu qabanayay, wuu ogaa, uu dhex joogay. Horena waxaan uga haynaa inuu afkiisa ka yidhi ninka dowlad deegaanka shir ku qabta ee dagaalbeeleedka abaabulo gacan biraan ku qabanaya. Kolkuu Ciise shalay aniga birta ii lisanayey, uu ii soo baturinayeyna wuu dhex joogay. Afartii Gadabuursi aniga ila dareen haayee lafa Ciise ka hadlayn, aroortii dambeba u xidha.
Buugga la sheegaya Hargeysa iyo Boorami iyo Berberi iyo Burcaba aniga hadduuna ku ujeedana hadduuna ahayn, laakiin waxaan leenahay haddaan odayaashiinahay iyo dhallinyartiiba, war waddankiina hala difaacdo, waxaa la difaacdo waddankiina.
Dhalinyartii Baki haddaan nahay, war waxaa la nagula wareegeysanayo, wax annaga noo cuntoma maaha, waxaan aaminsanahayna ma wax annaga na khuseeyana maaha. Waxaa halkii laga keenay ha lagu celiyo, waxaa halkii laga keenay ha lagu celiyo, yaa la nagula meeraysanin. Xukuumaddana waxaan leenahay madow ha noo gelina, madow ha noo gelinin oo waxaa lagugula meeraysan adaa laguu jeedaa. Gadabuursi looma jeedee, waad soo jeedaa, waad soo jeedaa. Waxaa lagula meereysanay waan arkaynaa. Dowladda qaranka laba dhan baa dagaal lagaga soo qaaday. Bari baa lagaga soo qaaday, iminkana galbeed baa loo socdaa. Bari baa lagaga soo qaado, markii bari oofahan isku geyna meesha ka socota, oofahan isku geyno, kolka bari laga soo jufeeyey, aan galbeedna kaga bilowno. Ta galbeed annagaa difaacayna, annagaa la gobolka, annagaa la degmada loo batorinayo, dowladdana annagaa la calankaygu, annagaa sidano dhib noguma hayo, annagaa samaysanay. Waan difaacaynaa, waan garab taaganay, hubkayaga waan haysannaa, waxba nagama dhinna. 10,000 oo inanoo waxaan u diyaarinaynaa ciidanka ka garab dagaalamo madaniya. Waa la difaacayaa. In lagu soo duulo way noo muuqata. Etoobiya waa lagaga soo duulay, Jabuuti waa lagaga soo duulay, Soomaaliya waa lagaga soo duulay. Labadaa kale, Jabuuti iyo Soomaaliya, xamxamtu maa ka maqalaa, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida uu caddaystay. Ninka Mustafa Cagshare wuxuu yidhi Ciise kolkuu halkaa iiga soo baturinayay uu lahaa ayshaca shirka lagu qabanayay, wuu ogaa, uu dhex joogay. Horena waxaan uga haynaa inuu afkiisa ka yidhi ninka dowlad deegaanka shir ku qabta ee dagaalbeeleedka abaabulo gacan biraan ku qabanaya. Kolkuu Ciise shalay aniga birta ii lisanayay uu ii soo baturinayay.
Hagaag, aad baad mahadsan tihiin, soo dhowaada. Nimankii Samaroon maanta waxaa weeye cabaad iyo hanjabaad iswata ayay afka furteen. Halkani waa degmada Baki. Waxa weeye waa isku imaadeen odayaashoodii iyo dhallinyaradoodiiba, waxayna ka hadlahayaan waxa weeye buugga iyo Saylac iyo waxaan la isku haysta bilahan dhanba. Laakiin cabashadoodii waxay ka cabanayaan nimanka la dhihi jiray Ogaadeen. Waxay leeyihiin Ogaadeen ayaa ka dambeeya waxan dowladda deegaanka Soomaalida oo si toosa faraha oogula jira, asaga ayaana Ciise dabada ka wada. Sabab uu ka rabo ma naqaane. Talo waxaan malaynhayaa anay idaawadaan saan qiyaasay comitiga hadda igula dagaalamaane, maanay Mustafa Cagjar ii maleeyeen in aan ah. Horta Mustafa ma joogo halkaa iyo dalka Kenya ayuuba jiraa oo laga martisooray meel la dhaho Gaarisa County, degmo lagu magacaabo Masalani. Halkaasuu shalay aroos ka dhacahayay oo ninka sirdoonka dalka Kenya u weyn oo Ogaadeen ah wiilkiisa gabadh uu aroosan hayuu shalay ka qayb galay oo halkaasaa lagu casuo aroosbaba halkaa loo kaxeeyey oo meel waxaa weeye 20 diyaaradood la yskugu keenayo, madaxdii dalka Kenya o dhan ay iskugu imaato, kuwa Soomaaliya iskugu imaadeen iyo kuwo kaloo Africa laga soo kaxeeyey. Nin halkaa ku aroosanayo waaweynka oo lacag maxaan ku dhahaa 5 milyan oo dollarka Maraykanka meel ay ku baxday ah nin ku aroostay ayuu shalay ka qayb gala. Halkaasuuba jiraaba, maba joogo horta. Anaadi daawataan baan qiyaasahayaa, carabka ayaad Ogaadeen Ogaadeen ka dhadhamiseen, malaha xoogow Ciisaad iga dareenteen inaan saboot garaynayo. Markaasa waxaas dhaden Ogaadeen baa dabada ka wada. Ciise asagu xaggee dega? Soo ma uu dego deegaanka Soomaalidii iyo gobolka Cities? Iyagu ma degaan? Soo dhulkaa iyagu mala degmooyinkooda xor ooma? Soo shir kuma qabsan karaan? Maa shirkaasaad ku haysataan? Wuxuu leeyahy ninkan dhowr xabo oo Godobiirse oo wuxuu yidhi annagaa nayar taageerto meesha deegaanka ka hadashana xabsi baa la geliya. De waxay xidhay Ogaadeen mooho, Ciisa xidhay. Ciise dhulka Ciisey dhex degan yihiin, halkaasaa lagu xidhxidhay. Dee Ogaadeen ma xidhno, baashaa nagu soo kala qabaninayo, naga xishooda, waxaa idinku dhacay. Ciisihii baad waxaad ka dhigteen inuu Soomaali iyo waxa weeye Jabuuti iyo Itoobiyaba waxa weeye dowlooyin ka socda inuu qabiilo kale yihiin. Waxaa dhan waa Ciise.
Waxa Soomaaliya ka socda waa Ciise, waxa Jabuuti ka socda waa Ciise, waxa deegaanka Soomaalida ka socda waa Ciise. Waxaad ummad kale Soomaaliyed u malaynaysaan le way soo duushaad ku haysaan oo faragelin baa la wadaad ku haysaan, waa un Ciise un waxaa idinla dagaalamahaya is haystaan Ciise waa. Idinkuba soomalihdina meesha annagaa iskale oo kuma murmisaan oo hadda ma ogtahay xeerkii Ciiseed ka hadlayseen waad ka boodeen oo waxaad leedahay dhulka annagaaba iskale, dekedaa iyo dhulka annagaa iskale, weligeedba waa la yaqaanaa. Soomaaliya intay jirtay meeshan jirtay Samaroon baana iskale soo malahdina, Ciisena annagaa idin annagaaleba iyagana leeyahay, annagaaleba iyagana leeyahay. Waa isku haysataan meesha marka nin walba anaa lu leeyahay. Marka laakiin ummadda kale Soomaalida qabsanaysaan horta iska daaya nimayo. Reerkii Godob Biirsaha cabaad baa ka dhammaaday. Mar waxay leeyihiin xukuumadda 20,000 oo wiil, 10,000 oo wiil oo Godobiirsi oo waxa weye ka ag dagaalanto oo ciidana ayaan ugu deeqina, xukuumaddu ha isdifaacdo. Marka horaa xaggana laga soo weeraray, haddana xagga waqooyigana laga soo weeraray, galbeedka haddana nalaga wareegahaya. Cabaad Ciise waxaan wadaa Samaroon baq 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 baq, odayaashoodii baa dhada ma dhalinyaradoodii baa dhahda wadnahan baa se u hurgufi. Qoladii Ciise la dhihi jirayna shib indhaha isaga dhowrayaan, maba hadlayaanba, way dhegeysanayaan. Maalmo hore Ciise ha hadla, Ciise hoose iskala hadleen baan qiyaasahayaa. Waxa weeyaan kadibna way ka aamuseen, shib bay ka dhexeen. Marka indhahay ka dhowrayaan. Marka Ciise qoladii Samaroon gubtay basay. Maanta waxaa la sheegay iyo shalay iyo xalayba 13 xildhibaan oo ay leeyihin Godobiirsaha odayaashoodii ayaa shir ku haystay Boorama. Wax ka soo baxayna lama sheegin, albaabadu u xidhan yahay laleeyihi. Maxaan samaynaa? Seen yeellaa? Wanta hub ma urursanaa? Dagaal ma qaadnaa? Qaabkeen samaysanaa? Waxaa ku furmay wahan iyo cabsi wax la garan waa ku furmay qoladii waxa weeye Samaroon. Alla Samaroon orne waqooyigan horta dhinacan oo dhan Somaliland ay degto, dadka dego dhan way galdarra badan yihin. Horta nimankii Isaaq ahaa ayaa nimankii waxa weeye Dhulbahantaha meel cidlaa ku maagi jiray oo waxa weeye hada dadkii waa kay layn jireen oo ay dhibaatada meesha ay ka wadeen. Hadda marka qoladii Samaroon yaa iyadana galdaro wada iyo waxa weeye buuq iyo qayle iyo kolba. Inta haddaan dhegaysanayna Samaroon Etoobiya way ka hadleen oo wayna dhibisaa bay dheheen. Jabuuti iyadana arrinkan way ka dambaysaa bay leeyihin. Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud way ka dambaysaa bay leeyihin. Meel kasta waxaa weeye way sheegayaan. Waa sheekadan, waa sheekadii waagi hore dee Laasacaanadii xaggoodii oo kale. Marka nimankan Somaliland laleeyahay waxaa wey ba yaqaanaanba markay xogow yar culaysa dareemaan inay dadka darisyada ku kacaan oo ay cartamaan way yaqaanaan. Isaaqa keliyaan moodaye, qoladan kalena Isaaqay la caana dhantay. Waxa weye iyagana galdaradii waa lamidba qolada Samaroonka. Samaroonay waad galdaran tahay, Samaroonay waad galdaran tahay, Samaroonay waad galdaran tahay. Hadda ma cabsi baa ku haysa? Wadnaha ma idin fulfuleyna? Maxaase idinka qaylad bilowda ilaa shalay wixii laga bilaabo maanta buuqiinu kala joogsi buu leeyahay. Meeg baad qabsanaysaan labadii oday meel istaaganba microphone soo qaad, iga dub, waan hadli, iga dub. Labadii oday meel taaganba meeqaa oday baa social media dhex ordi oo Samaroon oo qayli un. Waan yaabnay shalay arrinkaa bilowda, shalay bisha dhammaatay arkeen sooma iyo waqtigooda soo dhow. Meeshan ragga iyagaa iskale wayna ku qabsanaya buuqiyo qaylada ummadda ka daayay. Aad baad mahadsantihi.